Baxnay inaannu soo indhaindhayno deegaanka Xanig, gaar ahaan aagga Dibow iyo Libaax inta u dhaxaysa galoolka ku yaalla, oo markii hore naloo soo sheegay in la xaalufiyey. Kadib markii aanu nimi goobahaas dhulka la xaalufiyey ee maangaratadu shiday, markii aanu nimi goobtaas, waxaanu halkan ugu nimi hog weyn oo halkaas ay gubeen oo ciid saareen kuna xaalufiyeen wax laala wixii xoolo daaqeenka ahaa. Kadib waanu gubnay goobtaas. Goobtaas uguma anaan iman dadkii magaranaysaay maangaratada ahaa ee xaalufiyey, xaalufinta waday. Waxaanu soo nimi goobtaasoo magaranaysaay ay ciiddaa ku xaalufiyeen oo halkaa magaranaysaay ay ku gubeen dhulkii iyo daaqii iyo dhirtii iyo damaladii waaweynaa ee galoolka iyo qurcaba ahaa, oo ay halkaa iyagu dhulka dhigeen oo geedkaa manaafacaadkiisii uu baktiyey oo taagtaagan. Markaa waxaannu daba joognaa dadkii magaranaysaayee waxaa sameeyey ee xaalufintaa sameeyey, iyadoo ay yihiin dad la garanayo magacyadooda. Waannu daba joognaa, insha Allahuna waannu ku guulaysan doonaa haddii aanu boliiska nahay.
Ah maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga degmada Garadag. Saaka markay ahayd abaaro 6dii subaxnimo waxaanu ka soo baxnay degmada, waxaan u soo kacnay dhinaca Ilibaax oo waqooyiga ka xiga degmada Garadag ilaa 50 kilomitir, halkaasoo deegaan dhowrayaal wasaaraddu qortay dhowaan ay ogaadeen dhul laga soo guuray oo laga soo hayaamay oo cidla markaa loo arkay, loo daba maray oo la gubay ilaa laba hogood oo min 100 kiish oo dhuxushii kulushahay iyo dhir damala ah oo halka ka arki doontaan oo iyana la gubay oo la doonaya in la rido ayaannu soo boqollay. Markan warkeedii hellay, sidaa awgeed goobtii baannu nimi. Ilaa waa niman gaadhi siigeynayo kula saarane, ma nasiib daro ugumaanaan iman dee waynaga way ka yaaceen, mase foga, waana rag la garanayaa oo horena fara hore u yaaleen. Simirkoodii waxoodiina waa haynaa, waa la qabanaya, waana lagu daba jiraa. Ilaa 3 casho inaanay ka badan ba inta lagu qabtaana waa suure. Waxaa nasiib darro ah inay dee dhulku dad wax magarata ay maalin walba deegaankiisa ay dhirtii u gubto. Haddii alabadinka waa aragtaan, dhirkaymeed bay meeshan ahayd.